Halkani waa xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal oo maanta gebi ahaanba ay ka socoto howlaha diyaargalowga imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe oo maalinta beriya guud ahaanba ka bilaabmaya dalkani Somaliland. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal oy maanta ku sugnaayeen ardayda loo carbiyey barnaamijka shaqo qaran oo ka qayb qaadanaya ilaalada imtixaanaadkani iyo sidoo kale macalimiin ka socotay dugsiyada oo iyagu eeganayay goobaha ay ku kala qoran yihiin. Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Jeeke Cismaan Ciye, oo ka hadlay diyaargalowgani ayaa sheegay tirada goobaha lagu galayo imtixaanaadka gobolkani. Sidoo kalena waxa uu fariimo kala duwan u diray ardayda ka qayb qaadanaysa imtixaanaadkani, waalidiinta iyo sidoo kale ilaalada imtixaanaadkani.
Waa alxamdulilah, dhammaan goobaha gobolka Awdal waxa weeyaan ama santarada imtixaanka lagu galayaay waa 30. Marka sare lagu darana waxa weeyaan waa 34 goobood ayaa Awdaltii hore noqonaysaa. Alxamdulilah, goob kastoo maanta la joogo Jimcaha imtixaankii shahaadigii wuu yaalaa. Dhammaan ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa waxaan leeyahay horta dhammaantood Ilaahay imtixaankaasi ha u fudaydiyo ee gobolka Awdal, gaar ahaan gobolka Awdal inta u fadhiisanaysa waxaan leeyahay Ilaahay imtixaanka inii dhib yareeyo, kuwii guulaystana Allah inaga dhigo. Waxaa kaloo fariin u diri lahaa dhammaan waalidiinta inay imtixaanku ahayn wax ciqaaba, laakiin ay tahay markaa keliya qiimeyn iyo kuwa ardaygu degan si nidaamsan inuu imtixaanka usoo galo. Sanadkana xeer baa lasoo kordhiyay, dhammaan supervisorada ama ninka imtixaanka wadaay heshiis baa lala saxeexday inuu ardaygu markaa heshiiskaas waxa in si adag loo ilaaliyo oo lala dagaalamo waxa la dhahaa qishka. Kol haddii qishka lala dagaalamay ardayga, waxaan odhan lahaa si aanad imtixaankaaga iyo mustaqbalkaaga 12-ka sano ama 8-da sano waxaad soo dhiganaysay iyana maado keliya kaaga burburin, si degan adoo degan inaad imtixaanka gasho. Waxaan hal fariina ku diraa dhammaan ilaaliyaasha, gaar ahaan gobolka Awdal. Waa layni dhaarinayaa inaynu waxa muhiima si cadaalad ah oo kalsooni ku jirto si ay u dhacdo. Wuxuu Ilaahay nigu ogyahay inaad markaa imtixaanka u ilaalisaan. Waxaa noo dana inaad cadaalad samaysaan oo imtixaanka wixii qishad ku aragtaan sideeda uga qabataan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolkani Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, isagoona tilmaamay qaabka ay u kala xusheen dhallinyarada loo carbiyey barnaamijka shaqo qaran oo qaarkood ka qayb qaadanayaan ilaalada imtixaanaadkani.
Waxaa nagu cusub sanadkan national serviceka ama shaqada qaranka. Liiskiina loo soo gudbiyey oo 189 arday ahaa ama dhalinyarta lasoo tababaray. Intii noo timid waanu u qori tuurnay, bakhtiyaa nasiib intii aan uga baahnayn waan ka qaadanay. Saxaafaduna goobjoog bay ka ahayd doonaa, laakiin guud ahaan labada qaybood ee national serviceka iyo macallimiinta ilaalintoodu intaba way dhan tahay. Fariintaas baan insha Allah soo gudbinaynaa.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.